Kulankan oo looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa biyarida ka taagan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, kaas oo ay kasoo qayb galeen Wasaaradda Macdanta, Biyaha iyo Waraabka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Wasaaradda Macdanta Biyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo shirkadaha biyaha ee ka howlgala magaalada Baydhabo. Waxaana intooda badan ka hadleen sidii mashruuc biidhaamin ah loogu sameyn lahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn si wadajir ah saxaafadda ula hadlay gudoomiyaha gobolka iyo kan degmada Baydhabo.
Biyo Baydhabo ku jiraan waa wal adduunku dhanbu mar kasta ku dhiyo oo haddii oo roobka ii yaraada, haddii biyo un waraabaan ka hirin yihiin roobka oo weli biyo nin ku kooyan hay biyo roob hayan oo eeladan biyo roobka hirinayan. Marka amanka roobka yaraadan biyo yaraadaan may dheeri ah Baydhabo ku dhiyay, yani dadkii deganay dad ku badan inay haka qaxen. Marka intii dadka badadaan baahida badadaas, marka haddii oo dhibkaas oo kale jara tabartatiidan moodsan ata adduunyada lanqaylaysaday, adduunyada lanqaylaysatiya qayladhaantiya wala ku bilaawadeen dadkii ku ajiibi sida oonay tahay African Development Bank.
Season dareemsan reer Baydhabo, Baydhabo biyoshe dabcan marxalad badan may buhayaa hamareen oo ilaa may muddo dheer may buha dareertay. Dabcan 2008-kii laga bilaabo ilaa iyo 2010 Baydhabo biyoshe may hayana hab yaraad, laakiin hano mayba ummaddaas roodka filan yahay, laakiin madii barakac iyo dhibaato fara badan may dhiiday. Marka in maarna IDPs badan iyo barakacyaal badan may magaalada ka barakacan, taasoo may buha geeka ka dhigtay population Baydhabo ku ilaa 1 milyan iyo may 100,000 oo qof in may la qiyaasahay. Marka taas ma sheentahay roobkii oo yaraa dartiya iyo may buaha barakacan fara badan, dhibaatan dhima. Marka biyogi biyo yaraantay Baydhabo may buaha ya may buha qayb ka qaadatay.
Dhanka kale waxaa saxaafadda la hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Macdanta, Biyaha iyo Waraabka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Cusmaan Libaax Ibraahim, waxaana uu sheegay in ay bilaabi doonaan mashruuc biidhaamin ay si wadajir ah u fulin doonaan hay'adda IOM iyo Wasaaradda Macdanta Biyaha Dowladda Federaalk Soomaaliya.
Qiimeyn ay sameeyeen Wasaaradda Tamarta iyo Khayraadka Biyaha dowladda federaalka iyo bangiga ayay ku timid. Laba mashaariic ahaayeen, midna waxay ahayd kii horumarinta reer miyiga, biyogelinta reer miyiga, kaas wuu socdaa hadda. Qaybtii labaadna dhowaan ayaa la bilaabaya, qaybtii horena waa la sameeyey, ilaa iyo 26 eel ay ahaayeen, 9 ka mid ah waa la sameeyey, inta kalena haddaa la bilaabay haddii ilaahay. Kan waa kii magaalooyinku Kismaayo iyo Baydhabo in laga bilaabo biyogelintaasi. Runtii waxa waaye siyaasadda dowladda federaalka, madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, siyaasadda dowladda iyo tan xukuumadda waxa waaye in qof kasta Soomaaliya uu helo biyo nadiifa.
Kulankan ayaa imaanaya xilli deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka jiraan biyari aad u saameysay dadka ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdirashiid Axmed Ibraahim, Cabdirashiid Rashka, Bulsho TV, magaalada Baydhabo.